Wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ee caasimadda Puntlandna waxa ay sheegayaan in ay maantay qasriga madaxtooyada Garowe ay heshiis ku kala saxiixdeen madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Farole iyo weliba isimada iyo waxgaradka beesha Leelkase. Heshiiskan ayaa waxa uu dabay socdaa heshiisyo horey la doonayay in lagu jabiyo colaad ka socotay muddada tanba magaalada Gaalkacyo, gaar ahaana xaafadda Garsoor. Warkan waxaa inoo diyaariyey wariyahayaga Ibraahim Maxamuud Jaamac.
Waxaa heshiis ku gaaray magaalada Garowe maamulka Puntland iyo beesha Leelkase, iyadoo heshiiskan uu dhammaystir uu ahaa heshiis hadda ka hor ay Gaalkacyo ku wada gaareen Puntland iyo beesha Leelkase oo ku saabsanaa dagaalkii ka dhacay xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay odayaasha beesha Leelkase, isimada ugu waaweyn Puntland, iyo dhanka dowladana waxaa uga qayb galay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee Puntland. Sidoo kale kulanka waxaa kasoo qayb galay madaxweynihii hore ee Puntland Cadde Muuse. Odayaasha beesha Leelkase ayaa dhankooda sheegay inay si weyn u qaateen heshiiskaasi. Waxay sidoo kale ay sheegeen muhiimadda ay nabaddu u leedahay gobolka.
Ilaahay baa ka shaqeeyey, isagaa mahadle. Mahadda labaadna waxaan u celinaynaa dadkii aada isugu taxallujiyey oo ka soo shaqeeyey. Haatanna waxaan sheegaynaa inay dhammaatay arrintii, nabadgelyo ku dhammaatay. Caawa mataqaanaa khatinkii allabariga ay tahay ee ay ku dhammaatay is-afgarad iyo heshiis. Ilaah baan ku mahadinaynaa, Ilaahu noo siyaadi. Hadda in lasii wadana waa loo baahan yahay. Howlkadaalooyin reerkii weli waa hayaan baan maqli jiray. Haddee isimo iyo maamul iyo beel iyo dad kasta iyo Puntland oo dhan halkaas iyo meeshii kaleo hawli ka jidhaba in indhaha lagu hayo oo nabadgelyada laga shaqeeyo oo danteenna laga shaqeeyo oo wixii dhibaataa la hor istaago waa wax weli inoo baahan. Wixii lasoo dhaafay alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, laakiin waxa ka dambeeya yaa aad iyo aad waxay ugu baahan yihiin in mataqaanaa laga dadaalo. Aan ka dadaalaan leenahay, tanna Ilaah baan ku mahadin.
Wax waa la kala taban karaa, wax waa la kala sheegan karaa. Waxaa la yidhaahdaa, ma aqaan, Carabti waxay odhan jirtay laqad baqiya alwuddu maa baqiya alcitaabu. Kalgacaylkii waa baaqi yahay inta la iscalaananayo, soo ma garan, inta wax layska sheeganayo, inta maaragtay wax layska tabanayo, inta laysu imanayo, ee weli waxaa baaqiya isjacayl iyo kalgacayl baa baaqiya. Marka waxaasoo dhan waa dhici karaa, waxbaa la kala taban karaa, waxbaa la kala sheegan karaa, waa la wada hadli karaa. Waxayna ila tahay intaasoo dhan waynu garanaynaa. Wax waa dhici karaan oo waxaynu ku sugannahay zaman weliba aad iyo aad iyo aad u dhib badan. Laakiin waxaan rabaa inaan dardaarmo idhaahdo waxyaabaha la kala tabanayo ama la kala sheeganayo ama la isdhaliilayo, bani aadam baa la yahayoo.
Waxa keliya oo looga bixi karaa oo aynu isu dardaarmaynaa waxay tahay iskaashi iyo wadatashi iyo midnimo. Tafaraaruqa iyo khilaafku hadda Soomaali meeshuu geeyey waa la ogyahay. Wax inay ku burburaan oo lagu kala tago oo laysku laayo weeye dhaxalkiisu. Laakiin haddii la midaysan yahay oo la wada tashanayo oo la wada shaqaynayo, dhibaatadu waa imaanaysaa oo binow aadan baynu nahay oo inta la nool yahay dhibi waa dhacaysaa, waana dhici jidhay. Waxaa lagu dabri karaa waxay tahay sida middaan lagu dabray oo kale wixii yimaada in iskaashiga middaan laga yeeshay oo kale laga yeesho.
Waxaa isna dhankiisa ka hadlay ahmiyadda shirka uu u leeyahay guud ahaan deegaanka Puntland madaxweyne Farole.
Mahad Ilaahay baa iska leh oo dhan. Waxaanse mahad u jeedinayaa caawa anigoo aad iyo aad ugu faraxsan, maqsuud u ah xafladda caawa halkan ka dhacday, intii ka soo shaqaysay oo hirgelisay dhammaystirka caawa halkan yaalla ayaan mahad u jeedinayaa gaara. Haddaan sii magacaabo, waxa weeye isamada Puntland intoodii ka qayb gashay way badan yihiine, inay soo afjaraan khilaafkii iyo dhibaatadii ka dhacday Gaalkacyo Bishii Setembar 1deedii iyo 2deedii, guurtiga oo ugaasku hogaaminayo oo beesha Leelkase, xukuumadda wixii uga qayb galay, waxgaradka kale, culamaaudiinka iyaguna si gaarka isu xilqaamay, oo Sheekh Cabdulqaadir caawa halkan ka hadlayay, Sheekh Maxamuud Yuusufna au gadaal fadhiyey iyo raggii kaleoo la socday, dhammaantiin mahad baa inii celi. Guul u tahay dadka reer Puntland oo dhan, dowlad iyo shacab, waxayna guuldarro u tahay oo khasaare u tahay inta u soo guntatay inay ka ugaarsato oo ka kalluumaysato, hadba tii la yidhaahdoba, in dadku isku dhaco, beeluhu isku dhacaan, la islaayo, hadba dhinacna loogu dhigo, ayna ka dhalato markaa deganaansha la'aan iyo dowlad la'aan ay ka dhalato. Intii ka ugaarsanaysay oo ugu horreeyaan kuwa dilalka qorshaysan ka fuliya Puntland iyo Soomaaliya guud ahaanba, iyagoo beegsanaya inta qiimaha leh oo birimageydhada ah iyo ardada iyo ubaxa soo koraya oo dalku beri u aayi lahaa, iyagoo weliba ulajeeddada ka dambaysa ay tahay inay xukunku doonayaan, wax diinana aan haysan. Waxaa si fiican uga hadlay Sayid Cali, khayr Allaha siiyo, diiniyan uga hadlay iyo garasho ahaanba. Waxa weeye nina kuma gaaro xumaan, walaa yaxiiqu makruhu sayi ilaa biahlih. Iyaga ayunbay guuladda Puntland gacan bay ka geysataa amniga Gaalkacyo, waxaan la inkiri karin wey. Bilowgii markii xukuumaddaanu madaxda ka ahay la doortay, Boosasaan markii hore tagnay, markii ku xigana waxaan tagnay Gaalkacyo. Maamulkii ugu horreeyey baan ka dhisnay, ugu horreeyey oo muddo ka dhisnaa. Nabad baan ugu baaqnay, dadkaanu ugu sheegnay siyaasadda annagu aan ku dhaqmayno inay tahay, haddii kuwa naga horreeyey ay siyaaro kale ahaayeen, inaanan kala soocayn ee midnimada annagu aan ka shaqayno, aanan ula kala shirin beelo beelo. Waxaan ula shiray, marag baa iga tihin intiina halkaa fadhida, inaan hal mara meel idinku wada shiray oo hal beelo ahaan iyo hal degaan ahaan idinla shiray, oo aan diidna inaan idinla kala shiro. Waxaad og tihiin inta jeeroo laga howlgalay ammaankeeda oo ciidamada dowladdu ay tageen oo ammaankeeda xasiliyeen.
Shirkan ayaa wejigiisii hore waxa uu ka dhacay magaalada Gaalkacyo oo ah goobtii dagaalku uu ku dhex maray labada qaybood. Ibraahim Maxamuud Jaamac, Somali Channel, Nairobi.